Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo iyo Sagal oo mar labaad idinku soo dhaweynaya fasaxii samarka markii laga soo noqday kadib Ladnaan Podcast.
Soo dhawaada.
Waxa ugu horeynaya maanta ee horta la isku samaynayo, la isku warcelinayo, waxa weeye fasaxeeni siduu ahaa. Fasaxa dadku markay galaan waxyaabo badan baa laga fekeraa. Waa waktigii muxuuha xawligii lagu socday dib looga dhacayay, wakti lala qaato weeye faamiliga. Dad aanad hore u arki jirin baad laga yaabaa inaad u tagtaan. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu falaqeeyo noloshiisi sanadkan soo dhaaftay maxay ahayd. Waddankan Sweden dadka walaalo badan baa adduunkan nagala socday. Waxaan caan lagu yahay in dadku ay xawli weyn ku socdaan August laga bilaabo bisha 8aad ilaa iyo bisha 6aad sanadka soo socda. Kadibna fasaxyo fiican la galo oo xitaa shaqooyinka dowladdu ay dhinmaan, dadka xitaa shaqada ku jira ay shaqadoodu yaraato. Marka waxa weeye waa wax khaas u ah wadamadan Scandinavianka la yidhaahdo. Waxa kaloo aad u mudan in la xuso inay tahay sanad guuradii labaad ee Ladnaan Podcast.
Maasha Allah.
Waa wakti aanan filanayn. Markii hore waxaanu ku bilownay bal horta 6 bilood aan wadno, kadibna waxaanu nidhi bal sanad aanu ka wada dhigno.
Maasha Allah.
Sanadkii labaad waxaan malaynayaa muran kama taagnin, waanu iska wadnay.
Waa iska wadnay, alxamdulilah. Waana Ilaahay mahadi, Ilaaha noo fududeeyey. Yacni dadkina nala socdana ay nagu dhiirigeliyeen inaan sii wadno. Waxaa dhici lahayd haddaanan dhiirigeli aan heli lahayn in ay nagu adkaan lahayd. Marka Allah ayaa mudnaanta mudan, kadibna dadka nala socda ayaan aan u mahad celinaynaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaanu samaynaynaa keliya waxa weeye uun in la isu faa'iideeyo, la isxusuusiyo. Wax cusub ma soo kordhina mararka qaarkood, laakiin waa in isxusuusin maaragtay. Haddaan waddankii joogi lahayn, deriska bannaankaa laysku arki lahaa, shacabka bannaankaa laysku arki lahaa, tii ma haysano. Marka waa isxusuusin weeye. Waa un in alxamdulilah inay dad naga faa'iidaystaa jiraan ama dad qadarinaya inay maqlaan waxaanaanu sheegayno. Waa waxa na sii wada inta badan ee na siiya maaragtay gaashaanka.
Waxaana weliba sii oran lahaa, yacni maahan keliya inaan anaga dadka u faa'iideynayna, anaga laftirkeenaa faa'iideysanayna, because wax walba, barnaamij walba oo aan soo diyaarino, baaritaan ayaan soo sameynaa, haddii ay noqoto cilmi baaris, haddii ay noqoto xag diin, iyo xataa anaga laftirkeenan dib isugu noqono khibradeenii, maxaa noo hagaagay, maxaa noo hagaagin, aan xataa sameyno wax reflection ah oo aan fikirno, yacni waxyaabahaasoo dhan. Marka faa'iideysiga annagaaba ugu faa'iido badanaan isleeyahay, kadibna dadka kale ayaan u faa'iideynaa.
Aad waxa hadda sad uga dhawaajisay, waxaan ku qoslaa mararka qaarkood inaanu waxaanu sheegayna annaga xitaan kusoo dhaqmi jirin markii hore.
Waa saas.
Sababtaa gadaal baan ka baranay. Alxamdulilah. In yaroo kooban fasaxaagii ka waran, Faadumo, adoo ka hadlaya, siduu ahaa, maxaad ka faa'iidaysatay?
Wallaahi saa sheegaysa horta, inta sida waddankan aan joogno kale Sweden, nafta inta layska qaado ayaa nafta waxay kugu soo noqonaysaa bisha July. Marka runtii maadaama anaga anigii adigaba adigaaba iga dhaamaba sii caruur sii yaryar leh, laakiin waqti aan familka la helo ama caruurtayda la helo ama walaalahay ama waalidkay intaba aan la helo ayaan alxamdulilah helay, oo fasaxan oo aan ka faa'iidaystay. Haddana aan helay waqti aan ku helo, aan ku fikiro oo aan reflection ku sameeyo oo aan iraahdo, "Okay, maxaad sanadkan soo qabatay?
Maxaa ugu badnaa waxyaabaha aad gelisay, waqti gelisay, iyo waxyaabaha aad waqtiga ka nusqaamisay? So waxyaabahaas ayaa iiga soo baxay oo aan meel lasoo dhigo. So waqtigan fasax aan helay, marka waxaan helay waqti ah in aan ku sameeyo evaluation oo aan bal aan wax ka soo saara, maxaan aan waqti geliye, maxaan aanse waqtiga ka yareeyey. So kulley jawaabtaasi anaa un isku koobayo waxa iga soo baxay, laakiin qof walbana waan kula talin lahaa haddii la helo chance ah, dadkana ay yihiin waalidiin shaqeeyo, caruurna korsanayo, inay mararka qaarkiis istaagaan. Yani hal aan qaybsan karo oo waanaha waxay tahay, mararka qaarkii waa u baahana inaan istaagno oo aan bal fiirino maxaan samaynayaa, maxaa yacni adduunkaygana iigu faa'iidaa, maxaana aakhiradeeda iigu faa'iidaa. Marar badan waxaa dhacaysa in aan xoogga adduunka saarno, laakiin tan aakhiradan hilmaano. So maahan keliya sanadkii mar le in la sameeyo, taas waa waxa iga soo baxay, laakiin ay u tahay inaan mar walba oo aan istaagno oo aan sameyno. Taasan marka aan dhihi lahaa. Adigase ka waran?
Anigana horta aan u sheegno maxaa sidaan u kala qaybsanay reflectionka, iyo waxaan u kala qaybinay reflection inaanu ka samayno reerkeena, yacni waqtigaanu gelino iyo maxaanu faa'iideynay, iyo nafteenna shakhsi ahaan, qof ahaan, inaanu dee iskobcino qof ahaan, iyo shaqadeena iyo diinta. Afartaa meelood weeye inta badan waxaanu ka hadalno, dadku hadday just in case isweydiinayaan oo kale.
Maxaan ka sameeya reflection?
Ha, aniguna intaasun reerka waxa weeye had intaanaanu podcast ka bilaabin waxaanu ka hadalnay adduunka waa tan waa lagu daalaya, aakhire maxaa loo dhigtay, inaanu xitaa ka fekerno. Ilaa adduunku haddaanu fasax iyo shaqaa lagu jiraa, laakiin haddaad eegto camalkaagii maalintii waa inaad ku yara dartid wax aakhirana wax kuu dhigaya. Inaanu reflection ka samaynay reerka, diinteenii, camalkeenii, maxaad dhimaysaa, keed waqti badan gelinaysaa, keed waqtiga ka yaraynaysaa, intaasoo dhan aan kasoo fekernay. Waxaa fikrad ah inuu qofku markuu reflectionka samaynayo aanad weligaa ka fekerin xuquuqdaada aad ku leedahay dadka, ee aad ka fekerto adiga waajibaadka kaa saaran reerkaaga iyo waajibka shaqadaada kaa saaran, waajibka naftaada kaa saaran iyo diinta. Sababtoo haddaan idhahno xuquuqdeenaan ka fekeraynaa, bismillahi, xanaaq wax kale kama baxaysid. Xaqaaga wax qof walba wuxuu kaa sameyn baad xusuusanaysaa, shaqadaada wax alla wixii kaa dhiman baad xusuusanaysaa. Laakiin shaqo shaqo ka fiican ma jirto. Shaqo walbaaba waxa weeye xumaan iyo samaan baad leedahay. Intaa ha noogu ekaato, alxamdulilah. Waxay noo ahayd recharge, kaarik waa soo kaarikaysanay maskaxdii iyo ruuxii. Marka intaa ha noogu ekaato, waana arrin fiican. Haddaba maxaanu idin haynaa bilaha soo socda? Faaduma, adan kugu wareejin.
Maasha Allah, yani iyadana waa sidoo kale, maadaamaan soo kaarikaysanay bilaha soo socda oo aan 2 sanana buuxinay, alxamdulilah, podcastigeena, mawduucyada aan isleenahay inaan sii wadno waxaa ka mid ah, haddaad xasuusataan, waxaan aan qayb ka wareysanay Kaltuun oo qabiir u ah dhinaca psychology educationka. Aan mar dambena kusoo casumi doono insha Allah. Laba qayb baa nooga harsan, iyadoo aan xoogga saari doono weli yani koriinka caruurta. Markaan koriinka caruurta leenahayna waa maskaxiyan, waa caqliyan, waa intaba ay bulshiyan, bulshaba. Marka waxaan marka aan wareysanayno Kaltuun wareysan doonaa caruurta da'dooda min 0 ilaa 0 ilaa iyo 3 jir, ilaa ay dhashaan ilaa iyo 3 jir. Kadibna waxaan kaloo haddana aan ka wareysan doonaa koriinka caruurta 4 jir ilaa iyo 6 jir ama 4 jir ilaa iyo 7 jir markay iskuulka bilaabayaan. Kadib waxaan isleenahay in aan iyadana xalqado kusoo qaadano oo ah yani tarbiyadda waalidka, oo waalidka markuu caruurtiisa tarbiyeynayo waa inuu dhowr nooc u tarbiyeysaan. Horeyba uga xalqadii hore kaga hadalnay aasaaska waalidnimada, yacni tarbiyadda jirkaan ka hadli doonaa, tarbiyadda caqliga iyo shucuurtan ka hadli doonaa, iyo tarbiyadda iimaaniyadana waan ka hadli doonaa hadduu insha Allah yiraahdo. Intaasaa kulley noo qorshaysan. Markaan intaan leenahayna waa in anaga keligeena nagamay imaanin, dad walaalo ah oo nagu xiran ayaa nala soo xiriiray Oo nana soo weydiiyey, yani koriinkan caruurtana khaasatan waxaan rabnaa, yani maxaa ilmaha kobcinaya maskaxdooda. Yani anaga hore waan uga hadalnay koriinka caruurta, laakiin just waxaan keliya abaarnay maskaxiya, laakiin hadda dhowr dhinac baan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. So intaasaa kolley noo diyaarsan, insha Allah.
Insha Allah. Waana dadkuna inay noo soo sheegaan waxyaabaha isleeyihiin wad xiisaynaysaan ama aad u baahan tihiin, muhiim bay noo tahay, sababtoo ah ma ogin waxyaabaha aad u baahan tihiin mararka qaarkood. Haddaba xalqadeena maanta waxaanu kaga hadlaynaa sida caruurta aan ugu diyaarin lahayn iyo iskuulka annaguna aan isugu diyaarin lahayn, kuwa cusub ee bilaabaya, ciyaalan hore iskuul u dhigan jirin ama xanaanada bilaabaya, iyo kuwii ku noqonayaba. Waa maxay marka waxa ugu horeysa ee aanu doonayno inuu qofku bilaabo intaanu iskuulka lagu noqonin? Waa routineka. Hadda haddii class lagu jiro, qof walba idhaa farta taagyaa, routinekii ka dhumay, qofay fartiisu degsanaan lahayd male. Routineku summerka waa caadi, wuu lumaa. Dadkii waxa weeye hurdada routinekeedii baa luma, waqtigii wax la cunayaa luma, wax walbaa luma. Inta ugu muhiimsan waxa weye iskuulka intaanu bilaabmin ka hor in routineka horta lagu soo noqdo. Ciyaalku markaa maadaama ay summer ku jireen, way fiicanta in lagala hadlo intaan iskuulka la bilaabin. Routinekii baa bilaabanaya, fasax baan ku jira, inay kala bartaan. Taasi fasax bay ahayd oo qofkii maaha inuu dembi dareemo, maaragtay, inuu waqti dambe soo kacay, inuu waqtigu doono cuni jiray. Laakiin hadda waxa weye shaqadii baa lagu noqonaya. Waana waqti ay ku habboon tahay in la eego sanadkii hore ama bilihii u dambeeyey iskuulka maxaa idinku adkaa, routineka maxaa adkaa oo ay ahayd inaad isleediin haddee bedela. Ciyaalkana aad la hadashaan ood weydiisaan sanadkii hore siduu ahaa, maxaa dhib kugu ahaa, maxaa fiicnaa. Waxaa kaloon xitaa arkay inay jadwalka ciyaalka baska raaca uu isbedelo. Maalintii koowaad annaga kuwa iskuulka tegaya basaskii dirqaa lagu gaadhay, waa waxaanan ka fekerin oo lagu darsado ay tahay, maaragtay, ciyaal badan inkastoo basaska raacin. Routineka in ciyaalka la bilaabo, in la baro inay habeenkii ay isdiyaariyaan, in kuwa yaryaree cusub iyagu waa ka gooni toodu, laakiinse routineka reerka in laga wada hadlo, waqtiga la seexanayo, waqtiga lasoo kacayo, goormaa la adeeganaya, goormaa dharka la dhaqanaya, goormaa la cibaadaysanaya, goormaa waqti la isla qaadanaya. Iminka waxa weeye dadki waa kala jadwal baa leeyahay, in waqtigii la isla qaadanaya xitaa laga hadlo. Marka routineka intaas anigu ku ekayn lahaa. Maxaa Faaduma kusoo kordhinaysaa? Kole wax badan oo kalaa laga odhan karaa, intaas aniga Ilaahay haleeshiyay hadda.
Ha, may, wax badan baa laga oran karaa. Haddana waad ka dhawaajisay xiliyada la seexanayo, xiliyada lasoo kacayo. Haddii nidaamka reerka uusan u degsanayn markii hore, nidaam cusub lagu soo kordhin kara ayaa waxay tahay in dharka beri la xiran lahaa, yani dadka caruurta yaryarka haysta oo kaleeto, xataa kuwa waaweyn haysta, lagu waaniyo laftirkooda inay sameeyaan dharka beri aad xiranaysaan habeenkii sii diyaarsada, because waqti ayaa meesha aad ku ilaashanaysaan, waqti ayaa idiin dhigmaya oo kaleeto. Dhalinyarada xataa oo qaangaarkana way ka helaan, because way hurdo jecel yihiin, inay hurdo seexdaanay jecel yihiin. Haddii la yirahdo habeenkii sii diyaarsada, saa subaxdii markaa soo kacdaan sugu ridaan oo kale, waa iyagana howl. Kuwa yaryarkana ahna iyagana la yiraahdo kale dharkiina la soo baxa oo dharkiina sii diyaarsada, siday ay u ogaadaan. Xataa ilmo waxaa jira yaryar ah, 3 jirka, 4 jirka iyo mararka qaarkiis 6 jirka, oo xoogaa yar oo subaxdii laysku kacayo, moogtahay, aniga ma raba kan inaan gasho, laakiin habeenkii haddii go'aan la wada qaatay, subaxdii inaanan go'aanka laysku dagaalin oo kale. Habeenkii haddii go'aanka la wada qaatay, subaxdii dagaal ma imaanayo oo kale, waan soo diyaarsana waay. Nidaamka kale oo reerka lagu soo kordhin kara haddaanan hore loo sameyn jirin ayaa waxay tahay in haddii reerka uu awoodo, u waqtigana haysta, ay quraacda isla cunaan. Yani waxaad wada fariisiskaasi ilmahaaga aad ku bari kartaa in ducooyinka subaxdii la akhristo, in aad u sheegtid sababta ducooyinka loo akhrisanayo, in ay tahay yani Ilaahay baan tala saaranaynaa, Ilaahay baana yani ilaalinayo. Yani waxaa isugu daraysaa ilmihii, waxaad baraysaa wax la yiraahdo dhaqankii bulsho ahaan iyo dhaqankii yani tarbiyadda oo iimaaniyan. Yani waa wax mawduucyada aan ka hadli doono gadaalay ka imaan doonaa. Tarbiya iimaaniyan xataa aad ku baraysaan oo yani okay, ducadii subaxdii aan wada akhrisanaynaayo kaleeto.
In intaa la siiyo. Waxaana dhici karta xataa haddii ay aad isla akrisaan, adigaad akrisay, iyaga kaa daba akhriyaan, in muddo dhowr bilo gudihiisa ay ducooyinka qaarkood ay xafidsan yihiin. Kulli aysan wada xafidin, laakiin ama Qur-aankii ay xafidsan yihiin ama, maxaa la yiraahdaa, ducooyinka qaarkiis ay xafidsan yihiin.
Maasha Allah.
Ha, haddii marka waxaan taas quraacdan hal mar kusii daraya, waxaa dhici karta quraacda in laga gaari waayo oo ama quraacda qaarkood dadka qaarkiisa isla cunin, because chance lama hayo, waalidka shaquu dhaqso bilaabaya, ama ilmihii waa in ama iskuulka la geeyaa ama meelihii kale xalaanada la geeyaa. Marka haddii baabuuraad ku wadid iyo haddaa isla lugeysin, waxaa samayn karta waxay tahay jidkaas laysla maraya ducada laysla aqrisan karaa. Yacni marna ducada oo subaxda iyo intaa inaa ilmahaaga lagu barbaariyo intay yar yihiin.
Maasha Allah, intaasaad hadda ka dhawaajisay, subxaan Allah, ayay igu soo dhacday. Ciyaalka, dadka ciyaalka yaryar haystee ay waalidka u baahan inay u labisaan, ay u hagaajiyaan, waa gooni. Laakiin ciyaal waxaa jira soo gaadhay, maaragtay, da'day iyagu isxilqaamiyeen, ay wax samaysanayeen, sida 10 jir, 9 jir, 11 jir, waa welina waxay ku jiraan dugsigii hoose, laakiin wax badan bay samaystaan. Ciyaalkaas waa muhiim in subaxii labada waalid uu midkood xitaa u kacuu la joogo. Waxa weeye ilmihii waxaad siinaysaa taageere, dharkiisi wuu diyaarsaday, cuntadii baa taalla, uma baahnid inaad la fadhiisatid, laakiin inaad uun fadhiga xitaa fadhidid uu ilmihii diyaarsanayo keliga. Inuu ciyaal badan waxaa jira keligood subaxii soo kacoo labista, sababtoo ah ilmihii wuu awoodaa, ma ahayn keligii loogu sii daayo. Waktigaa yaraad subaxii la qaadanaysaa waa muhiim, adigoon waxba shaaha ku agcab, isaguna ilmuhii meesha wax ku cunaya. Ducadu aad bay muhiim u tahay saad sheegaysay. Waxaan arkay anigu ciyaal aan dee weli gaadhin, maaragtay, in salaada loo kiciyo fajarka ayaan haystaa. Subaxii markay soo kacaan waxay weydiiyaan, "Fajar ma jooga hadda, yani maxaan u tukanaynaa?" Ma tukanaysaan, laakiin still waxay idinta ajar tukada, ducadiina akhrista. Marka waa routine muhiima inuu ilmihii fahamsan yahay sidee aad ku helaysaa ilaalin, siduu Ilaahay kugu ilaalinayaa, waa xirsigaagii inaad xidhatid. Aad bay muhiim u tahay.
Waxayna xataa keenaysaa in laysku soo dhowaado, isku soo dhowaansho, Alle u dhowaansho. Marka Alle loo dhowaado, isku soo dhowaanshaha reerkana wuu imaanayaa. Sidoo kale nidaamka wada cashaynta in dib loo soo cusbooneysiiyo, waayo markaan intaan waqtiga fasaxa ku jirnay waxaa dhici karta qof walba waqtigu doono wax cunayo, mid walba gaajo markay soo qabatay waxyaabaha. In nidaamkii isla cashaynta in wax laysla cuno ay dib loo soo cusbooneysiiyo. Sidoo kalena markaas oo kale laisku yimaadana in laysla soo fariisto oo laga wada hadlo, ka waran maalintii siday ahayd, maalinteenii siday ahayd. So waxay keenaysaa wada cashaynta sita in laga wada hadlo maalintii. Ilmahana marka uu bilaabo kale, yani weli waxaan ka hadlaynaa nidaam dejinta un baan ka hadlaynaa iskuulka marka la bilaabayo. Ilmaha markuu iskuulka uu bilaabo waxaa dhacaysa in dhowr adiga week ka bacdi oo kale in duruus loo soo diro oo laylis loo soo diro ama wuxuu ku celcelinayo iyo waxyaabaha. Tanina marka waxay u baahan tahay laftirkeeda jadwal in la sameeyo, goormay suurtagal tahay in la sameeyo, uu ilmaha uu fariisan karaa iyo ilmaha inuusan fariisanin saacado badan. Yacni inaan ogaano ilmaha laftirkooda shaqo camalay u aadeen, iskuulay aadeen, laakiin iskuulka laftirkiisa waa shaqo. So inaysan saacad ilaa saacad iyo barka badan aysan fadhinin, loo ogolaado waqtigooda ay cayaarayaan, laakiin waqtigaas saacadaas la fadhiyo ama wixii ay ku celceshtaan ama layliska loo soo diray ay ka jawaabaan. Iyagana caruurta waaweyn iyagana in ay bal jadwalka gashtaan, inaad ka kaalmaysid inay jadwalkooda samaystaan, goormaa lagaa rabaa layliskaaga iyo goormaad fariisanaysaa aad samaynaysaa.
Absolutely. Waxa kaloon xusuustay aan ku kordhin lahaa asxaabta. Ciyaalka markay iskuulka bilaabaan asxaab badan oo ag deganayn baa jira oo laakiin iskuulka ay asxaab ku yihiin. Waxaa imanaysa markaa in markuu iskuulka ilmihii dhammaynayo lagu weydiiyo, "Asxaabtayda ma raaci karaa, ma ii iman karaan?" In marka hore laga wada hadlo oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, intaanad i weydiin waa inaan ka tashanaa maalmahaad firaaqada leedahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu waalidka ilmihii waqti maalmaha iskuulka aanu jeclayn inuu asxaab raaco. Ku dheh, "Qorshaan leenahay maanta, anaa kuu sheegi doono." Markaad yani inaad routine ka dhigataan, ilmihiina wuu ogyahay.
Asxaabta waqtiga lala kulmayo, waxyaabaha. Teeda kale, yaan la dhayalsanin sida hadda ay Faaduma sheegtay in waqti laysla qaato cashada adigu iskuulka kadib. Waqti kastay noqon kartaa. Ilmu markuu iskuulka ka yimaado, wuxuu ilmihii dareemayaa in la kala jecel yahay, wuxuu dareemayaa inuu qofi uu yacni interesserat, maxaa la yidhahdaa, uu xiisaynayo ilmaha maalintiisii siday ahayd. Marka ilmihii waxaad tusaysaa in qof kala jecel oo xiisaynaya oo raba inuu ogaado maalintiisii ugu jiro. Wax badanna waad ka ogaan kartaa.
Marka maxaan marka midda kale aan ka hadlayna marka waxay noqonaysaa haddii ay tahay marka ugu horreysay, kasoo qaado kale, ilmo badan baa hadda waxaa dhici karta iskuulkii galaaskii ugu horreeyay oo kale inay bilaabayaan ama xanaanada ugu horreysay ay bilaabayaan. Marka sidee la sameynaya? Amaad wax ka xasuusataa, Sagalay?
Anaa kaaga dambeeyaan u malaynaya ilmo iskuulka gadaal ka tagay, laakiin anigu waxa horta iigu muhiimsaneyd waxay ahayd ilmuhu markuu gurigan ka baxayo, annagu routine iyo caadaad iyo waxaanu lahayn dhaqan iyo mabda'. Wuxuu u tegayaa ummad kaloo intii aad u sheegtay maaha wax kale iyaguna haysta hadday doonaan. Inaan ka dhaadhiciyo uun dad cusub baad la tegaysaa, qof walbaaba guri kaluu ka yimi, adigu cuntadaad jeceshahay qofka walaalkaa kale ma jecla, iyaguna waa dad wax walba kaa duwan. Inuu ilmihii diyaar u yahay dadkan inay ka duwan yihiin oo aanu la yaabin ama aanu u arkin. Waxa kaloo muhiima in ilmihii guriga wuxuu ku haystaa taageero fara badan. Xaggaa markuu tago waxaa laga yaabaa inuu ilmihii u sahlanaato, ma aragtay, in la, maxaa la yidhahdaa, bullyga, ilmihii in ciyaal ay dhibaan ama la liido ama la caayo. Hadda Soomaali kelmadeedu maba ma aqaane. Inaad u sheegto yani ha ma jirtaa wey horta marka hore.
Soomaaliya waa laisku samayn jiray, anaaba kamid.
Ha, laakiin ma jirtaa mobbing iyo bullyga wax la yidhaha? Ma garanayo kelmadu Ha, ilmihii inaad u barto inuu xaqiisa uu ceshan karo.
khaasa. Kelmad ahaan, ha.
Xaqiisuna ma aha in kii ku dila dil ma aha.
Ha, waa cagajuglayn in lagu
Cagajug. Xaqaaga ma aha ilmihii inaad ku tidhahdo qofkii ku dila dil adiguna, laakiinse inaad tidhaahdo qofkii ku caaya afka iska celi, aad barto waxyaabaha hadduu qof caydan kugu yidhaahdo maxaad ugu jawaabaysaa. Waxyaabo badan baa lasii baaraandegi karaa. Inuu ilmihii og yahay inuu isdifaaci karo, inuu ilmihii og yahay okay ma aha in lagugu xadgudbo, inaad ilmaha u sheegto waxyaabaha aanu qofna ku xadgudbi karin, inaad u sheegto inuu ka fisho dadka inay ku xadgudbi karaan, inuu ilmihii aad ka dhigtid waxaan maaragtay maskaxdiisu ay furantay, open minded, inay jiraan dad yacni sidaasa. Waxaan xusuustaa markay tayada yar iskuulka bilowday ayaa ilmo yaroo waxaa jiray kolley special need lahaa ama ciyaalka maaragtay dhibaatada haysata oo kale. Ilmihii wuu dhibay. Markaa waxaan ka dhaadhicin waaye ilmahan yar wuxuu leeyahay muxuuha
Baahi gooni.
Baahi gaara, ha, baahi gaaruu leeyahay. Wuu caafimaad qaba tiri ilmahani, wuxuu qabo male. Marka waxaan arkay inaanay garanayn heerka aanay taagnayn. Markaa si kalaan ugu sharxayo, meelo kalaan soo marayo, yacni waxyaabahaasoo waa inaad ka feejignaataan ood furnaataan ood ogaataan ilmihiinu inay dhibaatooyin kale iskuulka jiri karto iyo sad ugu sharxi lahaydeen. Intaasunba hadda aan odhan karaa kole waxaan ka xusuusto waxaan anigu sameeyey.
Aniga buuggan la soo baxay, buuggan fiiriyey, waa inta aan xusuustoo kaleeto. Yani midda aan isleeyahay hadday tahay iskuulka ilmaha marka ugu horreysay uu bilaabayo kale, waxaa wanaagsan in laysla soo booqdo iskuulka intaanan la bilaabin oo kale, uu ilmaha uu u dareemo jawiga uu geli doono. Haddii iskuulka uu furan yahay in la tago, hadduusan iskuulka uusan furnayn in iskuulka xawligiisa iyo meelaha la socday jaanis loo heli karo intaan iskuulka la furin. Ileen badanaa intaan iskuulka la furin macalimiintaa sii jooga wiig ka hor oo kale, wiigaas oo kale la yiraahdo, "Okay, ma iman karnaa, ma fiirfiirin karnaayoo kaleeto," in ilmihii galaasyadii laiskala dhex geliyo oo bal si aysan ilmaha ugu naqanin mid argagaxa maalinta ugu horeysa. Waxaa laga yaabaa in wax yar arday yar uu la joogi jiray xanaanad dhigi jiray ama guriga hadduu joogi jiray walaalihii keliya, kadibna la dhex geeyo galaas 20 arday ay dhex fadhidoo kale, ay ku noqoto wax argagax oo kale. Waxaa kaloo muhiim ah in looga sheekeeyo ilmaha maalinta adiga aad iskuulka bilaabaysa sidee ahayd, sheekadaada uga sheekeey.
Yani haddii aad xasuusato ama labada waalid qof uu xasuusto oo kale, maalinta iskuulka kugu horreysay see dareentay, say ahayd oo kaleeto, inaa uga sheekayso.
Aduma xusuusataa, Faaduma, maalinta iskuulka koo bilowda?
Lagama sheekeyn karo cabsida iyo argagax. Waxaan waxa uga hadlayaaba intaasayba tahayba hadda aan sii sheegayo. Waa laysoo waday dhexda iskuulka, ma soo dhamaynin. Hooyaday aabahay ogi meel laga soo helay, laakiin uu hooyaday ay soo waday waan xasuustaa. Marka shaqa xafiis unbaa laiska soo wici jiray. Koley say ahayd, koley waa un laysoo doonay. Waxaan jeclahay 10-ka subaxnimoba waa laysoo doonay, waa sii joogi waay. Marka so ilmo no ilmo saas oo kalea jira. Marka uga sheekee, yacni argagaxaas oo kale ha uga sheekeyni, laakiin dadka qaarkii inay nervous yihiin, adiga un sheekadaada uga sheekee in yani markuu iskuulka ilmaha ugu horeeyo uu bilaabay, haddaad isleedahay qof saaxiib iyo ma naqaano oo kale ilmahan ama waa iskuul cusub oo kaleeto, sideen sameynaa? Ka hor intaan iskuulka la bilaabin, haddaad heli karto dad waalidka la xiriirto oo waalidkaasi kale ilmihii aad ilmahooda ay isla cayaaraan, ilmahaaga ilmahooda isla cayaaraan hadday loo helayo oo kaleeto. Ha ilmahana in aan ka wareysano, dhegaysanana wax badan. Caruur qaar markay iskuulka bilaabayaan ayaa warwara, warwarkaasi inaan dhegaysano, in ilmaha uu dareemo ammaan ahaan, uu dareemo aad tiraahdo: "Markaan kusoo wadaa meeshaanaan kuu taaganahay." U sheeg xilliga aad imaanayso iyo haddii aad soo daahayso. Waa dhici kartaa inaad soo daahday. Haddaad soo daahdane u cudur daaro oo dheh: "Waa kaa soo daaha, iga raali noqo." Because maxaan baraynaa ilmaha? Waxaan baraynaa markaan aan raaligelin samayno, okay, qalad waa la geli karaa, qaladkana waxaa lagu saxa waxay tahay raaligelin. Waa qofka waa raaligelinaysa. So ilmaha waan dhisaynaa habdhaqankeena, anaga saa ilmaha in ula dhaqanno ayaana ku dhisaynaa. Caruurta iskuulka bilaabayana mise waxbaa ku daraysaa, Sagal?
May, waxaan xusuustay inaan ku daro markay aan iskuulka geynayay ta ugu yar ayaa waxaan ku idhi: "Mar alla markaad iskuulka joogtid aad dareento diiqad ama aad rabtid inaad soo noqoto, xaq baad u leedahay macalimadda inaad tidhaahdo inaa hooyaday la hadlaan rabaa." Waa iyadu way yaro weyneyd marka, laakiin ilmaha markuu yar yahayna xitaa aad uu sheegto, tidhaahdo mar alla marka aad dareento, sababtaa ilmihii iskuulkii markaad geyso dad aanu aqoonin, ciyaal fara badan, wuu diiqadoonaya sida adiga laguu soo hooyadaa loo soo wacay ee laguu soo kaxeeyey. Inaan u sheego inay jirto, muxuu ahaa, sababtaasoo kale in la samayn karo, inay fursadaasi jirto, ilmihii uu dalban karo inuu waalidkii wacdo, in lala hadlo, iyo inaad u sheegaysid shaqadaasoo anigu kama soo noqdo, adiguna waad ka soo noqonaysaa. Intaan shaqada ku maqanahay keer baad ka maqnaanaysaa. Waa muhiim, waxaa la siinayaa kalsooni iyo inaan laga tegaynin.
Waa muhiim. Waxaa kaloo jirta caruurta markay iskuulka ay bilaabaan ama yani galaaska koowaad ama xanaanada ay dhiganayaan oo kaleeto, inay gaajoonayaan markaad soo wadayso oo kale, oo dabeecadooda ay isbedesho, ay xanaaqayaan ama ay ama wax ku yiraahdaan. Isku day inaa usii qaado wax yar oo ay cuni karaan, qudaar, muus ha noqdo, tufaax ha noqdo, liin ha noqoto, ama waxyaabo kaleetoba. Tani waxay saamaxaysaa in dabeecadoodina ay yaro degto, inayna ku sugi karaan ilaa waxa cashada ama waqtigaad wax cunaysaan oo kale aad intaad u diyaarinayso. Caruurtana saad hadaayay aad Sagal ka dhawaajisay, dhiirigelin badanna way u baahan in la dhiirigeliyo, in loo sheego waxyaabaha u wanaagsan oo iskuulka ka imaan kara iyo waxyaabaha oo yacni aanan wanaagsanayn oo iskuulka ka imaan kara in loosii diyaariyana muhiim waaye taas. Marka sideen u diyaarinayaan adiku weydiinaya, sideen u diyaarinaya caruurta kale oo horey u dhiganaya marka?
Kuwa hore u dhiganaya horta sheekadooda waa ka duwanta. Kuwaas waa in reflection loo sameeyaa marka hore. Sanadkii hore iskuulkaagu siduu ahaa? Ma ku faraxsanayn? Ciyaal badanoo waxaa jira walwal ka qaba iskuulka inay bilaabayaan, arday aanay jeclayn, ama waxaa laga yaabaa iskuulka markay tagaan in maaragta dabeecadoodii maahay dabeecad kale ay ku dhaqmaan, oo imka saddexdan summerka ay joogeen ay nafis haysteen. Marka aad weydiiso iskuulka waan ku noqonaynaa, haddaad aragta ilmihii inuu ku faraxsan yahay inuu asxaabtiisii arko, waxa weeye waa astaan qurux badan weeye, wuu fiican tahay, iskuulka dhibaata kama haysanin. Laakiin waxaa laga yaabaa sanadkii hore ilmaha inuu iskuulka ka daahi jiray, inay dhib ku ahayd habeenkii inuu waqti hore seexdo, In waxaa laga yaabaa ciyaalka qaar baa kuu imanaya oo ku odhanaya, "Anigana waa la igu yidhi, armaajadeedoo dhan dharkaan rabaa inaan bedelo." Insha Allah khayr, haye, maxaa cusboonaaday? Stylekii hore ma rabaa la igu yidhi, style cusub baan rabaa. Marka waxaa yidhi mid kasta markuu dhammaadee lasoo gadayo mid cusub, xaqaad u leedahay inaad soo iibsatid. Yacni waxyaabo badan ilmihii siday u arkaan, iyagana weydii, maxaad jecesha sanadkii hore aanad jeclayn ood jeceshahay sanadkan in iskuulku noqdo? Ma macalimiinta, ma ardayda, ma galaaska, ma routinekii la isdiyaarinayey? Maxaad jecesha hor rabtaa in la bedelo? Ma waxaad weydiin kartaa xitaa, ma waxa jira arday sanadkii hore ku dhibi jiray oo aad kasii welwelsan tahay sanadkan? Hadday jiraan, waa fursadaad odhanayso, maxay ahayd ay kugu odhan jireen ama kugu samayn jireen, oo xalkii aad isla meel dhigaysaan ood odhanaysaan, xalka balsanaan samayno wiig kasta, ma aragtay, waanu revise garaynayna, waan eegaynaa waxyaabahaasoo ilmaha in isagee markaa horta marka hore ka imanaysaa inta badan. Adiguna waalid ahaan fursad baad haysataa. Haddii ilmahaagu uu ciyaar badnaa oo uu asxaabta raaci jiray ama aanu routineka ku fiicnayn, waa fursadaad kala hadli kartid: "Anigu sanadkii hore sidan yo sidan ma jeclayn, dhib bay ahayd. Sanadkan inaan san wax ka bedelnaan rabnaa, maxaanu samaynaa?" Intaasoo dhan in isla so kuwii hore u dhiganaya inta badan waxa weeye waa falaqayn iyo reflection laga samaynayo sanadkii hore siduu ahaa, iyo in lagu daro ilmahaaga mar walba aad xusuusisid sanadkii hore sidaad ahayd waad kasii fiicnaan kartaa sanadkan. Mar walba inaad sidii hore ahaatid ma aha, annagana waan ka fiicnaan karnaa. Maxaanu sanadkan samaynaa oo aanu iska fiicnaysinaa? Iyo inaad horta ku hadashaan. Inta badan wadahadalka iyo communicationka wuu yaraadaa waalidkii ilmaha waqtiga iskuulka la dhiganayo iyo la shaqaynayo. Inaad tidhaahdaan, waa inaan samaysanaa qaanuun guriga jooga oo kale, maalintii waxaanad ku faraxsanayn guriga inaanu ka wada hadalno iskuulka iyo wixii guriga aan laga faraxsanayn. Ilmihii iskuulka isagoo cadhaysan inaad u dirtana waa laga fiican yahay. Maalintii dhan welwel buu ku jirayaa, caloolxumuu ku jirayaa, waana caado dad badan ay nala qabaan. Subaxii ilmaha markuu iskuulka tegayo, stresskii hadda Faaduma ay tidhi habeenkii dharka in la diyaarsado oo la isdiyaariyo, stresska ka iman kara subaxii waxa weeye ilmihiioo lagu qayliyey ama muxuu ahaa adigii aad qaylisay. Yacni ilmihii maalintiisi wuxuu ku bilowday si xun, niyad xun. Intaasaan xusuusan karaa maanta. Maxaad ku dari lahayd?
Wallahi waxa weynan ku daray mala. Xataa yani marka ilmaha haddii ay lacala ku adag tahay in uu kaala hadlo ama uu kuu sheego wuxuu wax ka bedeli lahaa, adigana adaa tusaale iska soo qaadanaya. Adiga maxaad jeceshahay inaad iska bedeshay? Adiga ka waalid ahaan waxaa leedahay, aniga laftarkeyga waxaan sameeyey, waa fikiray, waxaanan jeclahay inaan jadwalkii ka bedelo, routinekii ka bedelo, ama shaqadayda ka bedelo, ama haddaad wax baranayso waxbarashadayda ka bedelo. So chance wuxuu helayaa, okay, aabbo iyo hooyo iyagaba isbedel ayay sameynayaan. Then waa marka dadka dhanaa wada sameynaya. So taasi ayaa lagu caawin karaa ilmo qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku adkaato.
Waa muhiim, waa run. Haddaad adigii isbedelay karin, uuna kaa arkayn adiga inaad reflection samaysa, muhiima samaynayo. Xidhiidhka waalidka iyo iskuulka, Faadumo.
Okay, tani waa su-aal runtii sagale aad iyo aad u muhiima. Xiriirka waalidka iskuulka, dhowr research la sameeyaa jirta oo ka hadlayso xiriirka waalidka iskuulka inuu yaro liito, khaasatan waalidiinta ajnabiga ah. Ani markaan ka hadlayo wadamadan galbeedka ah waalidiinta degan, mana ahan qowmiyad gaar ah kama hadlaya, waalidiinta ajnabiga unba ay researchada ay badankooda yiraahdeen. Marka haddii aan waalid nahay, waa muhiim inaan iskuulka xiriir la sameyno, waayo in ay yani ay iskuulka mas-uuliyad, yani wadamadan galbeedka aan wada imaanay, mas-uuliyadda iskuulka waxa mas-uuliyaddiisa waa inuu ilmaha wax baro, ma aha inuu waalid ahaado. Even hadday mararka qaarkii ay hab waalidka uu u dhaqmo ay samaynayaan oo laakiin dhinaca qaladka un bas ay fiirinayaan, laakiinse mas-uuliyadda iskuulka uu leeyahay waa waxbaridda.
Iskuulka mas-uuliyaddiisa ma ahan waalid inuu ahaado. Si wadamadan dadkeenan ajaanib badan, ama Soomaali ha noqoto ama dadkan Middle East ka yimaada ha noqdaan, iskuulka wuxuu cayaaraa dowrka waalidka iyo dowrka waxbarashadu cayaaraa. Laakiin wadamadan galbeedka aan degannahay waa kala qaybsan tahay mas-uuliyadda. So waalidka waa in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu iskuulka ka warqabo, in uu waalidka uu tago iskuulka, macalinka ilmihiisa uu la xiriiro, uu isku sheego. Yani kolley waalidiinta balan baa loo wada sameynaya, laakiin adigana ma ahan iskuulka mar walba in uu soo qaato tallaabada hore. Adiga inaad tallaabada hore aad qaadatid oo aad iskuulka aad, maxaa la yiraahdaa, aad la xiriirtid. Waayo, maxay tani dhalinaysaa? Tani waxay dhalinaysaa in lagu arko waalid mas-uul ah, waalid iskuulka la socdo. Yani runtii tani waxay samaynaysa waxay tahay ilmaheena in loo hayo, maxaa la yidhaahdaa, respect oo kale loo hayo kaleeto ay dhalinaysaa. Ma aha inay sidaasi noqoto, laakiin aniga waxaan ka hadlaya realitygan ka hadlaya, waxaan aniga aan soo dabaqay ayaan ka hadlayaa, oo ah markaan aniga aan iskuulka ku xirnaa, macalimiinta si gooniya ayay ilmahaygana u fiirin jireen, anigana ii fiirin jireen. Haddii uu iskuulka uu leeyahay maamul ay waalidiinta ka qaybgeli karaan, waxaa jiro maamulo la sameeyo, board meelaha la sameeyo oo waalidiinta ka qaybgeli karaan. Waa mas-uulka yani iskuulka oo kale, maamulka iskuulka oo kale. Haddii maamulka iskuulkaas la yidhahdo waalidiinaan rabnaa inaan ka qayb galaan, ka qaybgal, xataa haddaan lagu weydiinin, boqolkiiba iyo, maxaa la dhahaa, 95 waxay u badan tahay inaan lagu weydiinin. Tag aad dhahdaa, "Okay, iskuulka ma leeyahay maamul ay waalidiinta ka qaybgeli karaan? Inaan ka qayb galaan rabaa." Ka mid noqo. Waayo, maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in aad codkaaga aad dhiibato. Codkaagana wuxuu la mid yahay codka waalidiinta adiga kula mid ah. So waan xasuustaa board noocaas oo kale aan ku jira, maamulka noocaas oo kale aan ku jiri jiray. Waxyaabaha kasoo baxayo ma malaysan kartid oo go'aamada laga qaadanayo. Waalidka awooduu xagga ku leeyahay. So ka qaybgalkaas waa muhiim in waalidiinta ay ka qayb galaan shirarka ay iskuulaadka sameeyaan. Marka study la sameeyey ama cilmi baaris la sameeyey, waxay muujinaysaa in waalidiinta xaggaasi ay ku liitaan. Marka lasii fiiriyena, waxaa la fiiriyey hadda studyyadan generalization ama waxay ku dabaqayaan, dad badan bay ku dabaqayaan, laakiin dadkoo dhan may wadareysan, dad qaas unbay wareysteen. Waxaa la ogaanayaa ilmahaasi, ilmaha aanan waalidkooda iskuulka si fiican ugu xirneen, academic processkooda ama waxbarashadooda hoos ayay u dhacsan tahay. Macalinka ilmahaagana kala hadal ilmahaaga waxbarashadiisa. U sheeg, yani, "Okay, cunugayga kan iyo kan ayuu xoogaa u fiican u baahnaan lahaa inuu kordhiyo. Sidee u kordhin kartaa? Sidee adiga u caawin kartaa? Sideen guriga kaga caawin karnaa?" Haddii xataa aad tahay waalid aanan iskuul soo dhigan, micnaheeda ma caawin kartid. Waa caawin kartaa. Raadso dad asxaab ah, raadso, maxaa la yiraahdaa, dad daris ah, raadso, weydii Google, weydii YouTube, ilmahaaga ag fariiso. Yani waalidka waa in uu active ahaadaa. Xataa iskuulaadkeenan dadkan galbeedka, reer wadamada galbeedka ku nool, waxaan leenahay platformo uu iskuulaadka sameeyaan leenahay oo aad xagga ilmahaaga kala socon kartid xagga waxbarashadooda. Gal, la soco, fiiri, macalimiinta wareyso, sideen waxaan u caawin karnaa. Yacni ahaw mid aqbalaya in aan, maxaa la yiraahdaa, ii sheegay, talooyinka lagu siiyo, laakiin talooyinkan adigana raadso, ha lagu arko. Yacni xiriirkan ani waxaan aad iyo aad ayaan u dhihi lahaa xoogga hala saaro.
Waa muhiim, waa muhiim. Dhinaca cilmi baadhista iyo anigu dhinacaa kama maraya, laakiin waalid ahaan ra'yigayga iyo khibradayda waa yani waa muhiim inuu ilmaha uu ogyahay inaad iskuulka iska warqabtaan. Teeda kale, waalidiin badan baa ama macalimadda haddii ka dacwoodo ilmaha ama sidan macalimadda ku yacni si xun uga hadla ilmaha hortiisa guriga idinkoo jooga, macalimadan xumeysadan ama macalinkan xumeesaasa, ilmuhu waa inuu arkaa mar walba inaad macalimiintii ixtiraamaysid iyo iskuulka.
Muhiim.
Ha, muhiim weeye.
Ilmihii waa inuu hadduu kuu yimaado ku yidhaahdo macalinkaasan igu yidhi ama iskuulkaasan yidhi, inaad tusto inaad adigu wax walbo lagu yidhaahdo aanad qaadanaynin, eed tidhaahdo waan weydiinayaa, waan ka wada hadlaynaa. Wuxuu kuu arkayaa ilmihii inaad awood leedahay oo iskuulku keliya aanu awood lahayn. Way dhacda hadda ka hor, ma xusuusta inaan xalqado hore marka idhi waalid anagoo wareysanayna, waalid baa jiray macluumaad khalada ii sheegay oo iskuulka ilmaha ka joogaya, yacni iskuulka ilmaha ma ka joojin kartid iyo adigu wax saasa. Waxaan ku idhi uun, okay, xaguu ku yaalaa go'aamadaas iyo sharcigaas? Qoraal iigu soo dir baan idhi. Qoraal ma jiro, waxa weye way iska harowsanaysa macalimaddu, moogtahay. Markaan ku noqday ayaan ku idhi, haddaba yacni anigu xuquuq xaq baan u leeyahay ilmahayga inaan celiyo maalintaan rabo, maalintaan u arko iskuulka inaanu tegi karin, xaq baan u leeyahay. Adigu markii dambe waxay samaysay raaligelin, directooradina way iisoo qortay. Hal su-aal baan markaa directooradda weydiiyoon ku idhi, maanta aniga yacni macalimadan ixtiraam kama arkin, ciyaalkeena marka iskuulka aan u dirsanayno ixtiraamkee lagula dhaqmaa baan ku idhi. Marka runtii aad iyo aad bay naagtu way yacni ka cudur daarteen, way raaligeliyeen. Macalimadiina waa laga bedelo, macalimad kaloo waxaa la keenay ka khibrad badan markii dambe. Laakiin ma u malaynayn anigu markaa, waa waddanka markaan kusoo noqdeen cusbaa, uma malaynayn dhibaatadaasoo kale inay jirto. Ciyaal halkan hore iigu dhigan jiray ma arkin, laakiin waxaan arkay macalimiintu inay power yeesheen, sababtoo ah waalidkii kama warqabaan iskuulka, kama warqabaan xuquuqdooda, kama warqabaan waxyaabo badan. Macalimiintii power bay yeesheen, ilmihii wuxuu arkaa iskuulkii inuu ka power badan yahay waalidkii. Laakiin waalidku markuu og yahay wax walba, iskuulkana uu ixtiraamka tusayo, balance baa imanaya, waa laisku dheelitirayaa maaragtay. Iskuulka xaqiisuna waa kaa, waa waxbarashada, laakiin waalid ahaan anaa kaa mas-uula. Uu qofkiina dee sharciga yaqaano wadanka iyo ciyaalka sharcigii maxaa xaqaaga ah waa muhiim. Marka in ciyaalka aad tusto inaad waalid tahay adigu.
Waa run. Waxaa igu soo dhacday, waxaa jirta intaanan fasax galin gabar walaal ila soo xiriirtay oo especially i weydiinaysa yacni iskuulka cadaadiska ay macalimiinta saareen, just iyagoo u awood sheeganaya. Marka sheekadaasi waa dheertahay, kuma soo celin karo, laakiinse gabadha walaasha waxaan ku waaniyey in ay raadsato qof magaaladeeda degan oo na garanaya sharciyada, na garanaya sharciyada khaasatan iskuulka yaqaano, oo yacni macalin ahaan ula jeedaa, oo Soomaali ah inay raadsato maadaama ay buuxaan, na kaashato. Marka yacni waa awooddan ay sheegaysa way dhacdaa, waana in anagina nala arkaa inaan awood badan baan leenaha laftarka waalidka awood. Marka ulama jeedno dagaal in laga dhiga, laakiin xiriirka iskuulka iyo guriga waa muhiim.
Waa sax. Waxa Skolverketka haddii la galo mowqiciisa internetka.
Waxaan ka hadlaynaa iskuulka, iskuulaadka Sweden waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashadoo kale.
Ma aha, laakiin way u dhowdaha.
Ha, marka haddii qofku mowqiciisa galo oo kale, waxyaabo badan buu ka arkaya. Waddan kastood joogtana wasaaradda waxbarashada eega qawaaniinta jirta mar walba. Waxa weeye waalidka xitaa waxaan ogaaday mar aan eegayey, waa ciyaal badanoo waxaa jira iskuulka ku adag yahay, sabab kastay noqon kartaa, inuu waalidku xaq u leeyahay inuu iskuulka uu weydiisto in ilmahaasi uu dhigto iskuulka haafgelin, oo haafgelinka kalena isaga la siiyo inuu guriga ka shaqeeyo. Maan ogeyn runtii, mar dambe anigoo wax kale eegayaan arkay. Marka xitaa waalidiin badan baa laga yaabaa ilmahooda inay dhib ku qabaan oonay tegi karin. Waalidku awood baad leedihiin, ilmahaagu xuquuq buu ku leeyahay iskuulka. Macallimiintu way usoo shaqo tageen inay ilmahaaga wax baraan. Qof walbaba waajibna wuu saaran yahay, xaqna wuu leeyahay. Marka dadkeena ajanabiga waxa weeye xaqeeni inta badan ma aragno, laakiin waajibkiiun baanu aragnaa. Marka dhinaca xaqa ciyaalka waa muhiim weeye iskuulka in lala xidhiidho. Xitaa mararka qaarkood ilmaha kasoo kaxee iskuulka oo iska salaan macalimadda.
Ilmaha rooroonka ah kon yar.
Ha, ilmaha roon, ha, kuwa yar waad ku khasban tahay. Kuwa waxaa jira iyagii isdabaraya, ma og tahay, bishii marka mar la joogo sidaa tidhi, maaragtay, iska weydiisday tahay xaaladeeda, maxay tahay. Mararka qaarkood ciyaalka iminka waxaa jira mowqicyadan appkee aad ka muxuu ahaa report garaynaysid sidoo kale inuu ilmi xanuunsanayo. Mararka qaarkood waxa loogu daraa message, mahashii fariin macalimadda ood u sheegayso maanta caafimaadkeeda ma fiicna, waxaanaa ku dhacay, yacni ha arkaan. Laakiin inta badan markaan iska riixno iska riixno, waxaa laga yaaba iyaga naftirkooda inaanay ogeyn yacni sababta oo ilmihii la maqaye. Inkastoon lagu weydiin, way iska fiican tahay inaad u sheegtaan.
Si fiican.
Wax badan waan sheegnay maanta.
Ha, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Tanna marka inta hadda aan gadaal hadda waxaa munaaqashada aan samaynayno waxay ku dhalinaysaa sagal mid ah oo aan horeyna uga hadalnay in aan u baahan nahay qof khibrad u leh xagga iskuulaadka oo waddanka hadda anaga aan degannahay, because dhibaatooyin badan ayay waalidiin badan noo soo gudbiyaan. Marka insha Allah waa isku dayeynaa inaan raadino. Haddii aad idinka garanaysaana, noo soo gudbiya oo iraahda qofkani waa qof aad wareysan kartaan. Emailkeena noogu soo gudbiya ladnaanpodcast@gmail.com. Haddii aad meesha dhegeysanaysaan aad taabataanna waad ka arkaysaan. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay wasalaamu waraxmatullaahi
calaykum wabarakaatu.